Dadkay bartaa inay dantood gartaan. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowra toosan maraan. Taariikhdu dadkay bartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Haawa bishta 12-kii bishii May 2024-ta. Caawa waa habeen taariikhiya. Caawa waa habeen runtii waa habeen Ramadaan ay tahay 2, waana habeen taariikhiya. Markii maanta lagu dhawaaqay ama caawa lagu dhawaaqay wax Soomaali oo dhan aysan tallaabtii ugu horreysay oo Soomaali markii ugu horreysay ay qaadda oo dhanka cadaaladda ah. Haddaba maxay tahay? Caawa maamulka SC ayaa wuxuu ku dhawaaqay ama soo eedeeyey dadkii ku eedeysnaa faldembiidadii dadkan lagu xasuuqay, kuwaasoo ka kooban ilaa
Dhabarkayga. Dembiilaha ugu weyna ugu horreeya waxaa weeyaan Muuse Biixi.
Dembiilayaashii ayaa caawa lasoo bandhigay. Haddaba dembiilayaashii lasoo bandhigay cawada caawa, isla markaasina la rabo in maxkamadda Heeg la geeyo, taas oo wax weyn u anfacaysa Soomaaliduna. Waxay la-ayd waaye, waxay la-ayd halka ay ka bugta waaye. Maxaa wacay? Ninkunta dembi galo ayuu haddana xil qabtaa oo iska sii haya xil. Taasu meesha inay ka baxdo waay. Nin Soomaaliyeed inaan lagula xisaabtamin dembiyadii uu galay dadku xasuuqay, ayadana waxaan ka dhiganay caado dhaqan xun oo aan caado ka dhigan. 10-kaas nin oo caawa maarata lagu soo eedeeyey xasuuqii ka dhacay Laascaanood, oo laba ka mida ay maqan tahay, laba ka mida la hayo, sideedna ay maqan tahay, ayaa madaxweynaha maamulka SC Mr Firdhiye ayuu ku dhawaaqay caawa. Waa markii horreysay cadaalad Soomaaliya loo heliyo, waa markii u horreysay cadaalad Soomaaliya mas-uuliyiin ka midee dalbadaan, waa markii horreysay dad Soomaaliyeed ay gartaan ama maamulka horreeyey ee Soomaaliyeed ee soo bandhigaa tallaabadii runtii ku dhiirasho leh.
Isla markaasina ku dayasho leh dadka Soomaalida la rabo inay soo dhoweeyaan. Tani waa midka uu farriin u diraysaa meelo badan. Farriin waxay u diraysaa dadka cadaaladiidka ah oo dembiyada dalka galay ee cadaaladda in dalka lagu soo haga diidan. Waxaad farriin u diraysaa kuwa madaxda dalka xilka haya hadda laftooda ee diidana cadaaladda in dalka lagu soo rogo oo cadaaladda la dagaashanaa ee diidana in cadaaladda waddanku ay ka shaqayso. Ayadana farriin bay u diraysaa. Waxay farriin u diraysaa ninkii raba inuu hadda kadib ku dhiirado dadka Soomaaliyeed inuu baabiyo misnaa iska jifto. Dhiigga Soomaaliya meel kuma daadana insha Allah. Mana dhici doonto in marka inta nino maamul ahay ama dad inta laayo bilaa macno sabab la'aan u laayo ama sabab kastaba loo laayo, dad la laayaba kheyr ma lahane, dad la laaya haddana ku nabadgalaya wax soconaya maaha. Waa mas'uulka u horreeyey Firdhiye oo taariikhdu ay xusayso baal dahaba ku qormeeya ee ku dhiirada inuu cadaalad dadka Soomaaliyeed u soo bandhigo, yidhahdo cadaalad baan tegaynaa. Waa maamulka u horreeyey ee muruqna ku guulaystay. Aad ogtihiin sida dhibaatadii la soo mariyey, haddana aad ogtihiin dagaalkii markuu dhacay xuduudka ay lahaayeen in deegaankii ay lahaayeen ku sinaaday ee aanan doonin dad islaameed iyo deegaan islaameed aan xaq midna aan doonin. Maanta waxay soo bandhigeen waxaan doonin cadaaladda. Haddaba cadaaladda waa markii horreysay ee maamul Soomaaliyeed laga cabsado. Marka reer Laascaano ama reer SSC waxay dhigeen rikoor cajiiba. Waa markii horreysay dacwadeed halkaa la soo dhigo oo aad iyo aad loogu farxo. Waa runtii wax la yaab lagu dhiirado, lagu farxo, aad iyo aad dadka Soomaaliya u soo dhoweeyaan. Waxaan leenahay waa tallaabo hore loo qaaday dacwaddii maarata SSC oo dacwad ku soo ogtay eedansanayaashii dumiyey ama xasuuqay dadka reer Sool oo aysan u aabiyeelin carruur, waayeel, midna ay u aabiyeelin aysan jirin. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaan ku qaadaa dhigaynaa qodobkaas insha Allah. Bal waxaanu gelaynaa maanta khudbaddii uu caawa jeediyey guddoomiyaha mar uu la hadlayey ama madaxweynuhu mar uu la hadlayey dadkii dhibanayaasha ahaa ee lagu dhibaateeyey oo maamulkii Soomaalidiidka ah uu dhibaateeyey mar uu la hadlayey, isla markaasina xaaladda dacwadgeyntu heerka xaaladda ay marayso. Bal aan wada dhegaysano Mr Firdhiye oo insha Allah noo sharxi doono.
Kartaan dhabar ugu horreeya waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi kartaan dhabarkayga. Dembiilaha ugu weyna ugu horreeya waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha nidaamka ama maamulka la baxay Somaliland, isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaalidiidka ah ee Laascaanood ku soo duulay ee dhibaatada geystay. 2, Maxamed Kaahin Cabdi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka la baxay Somaliland, ahna ninkii qorsheeyey dagaalka Laascaanood, ciidamadana amarka siinayey. 3, Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isna ku magacownaa wasiirkii gaashaandhigga ee maamulka Somaliland la baxay, ahna ninkii ciidamada ka mas'uulka ahaa. 4, Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ugu sarreeya iyo madaxii hoggaaminayay ciidamada nidaamka Soomaalidiidka. 5, Mahad Cambaashe Cilmi, taliyihii ciidamada nidaamka Somaliland ee Laascaanood, ahna taliyihii guutada toddobaad, ahna ninkii u qaabilsanaa garaacidda magaalada. 6, Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada 12aad, ahna taliyihii ugu dambeeyey dagaalgelinta ciidamada nidaamka, haddana maxbuus ah oo ku jira gacanta maamulka SSC Khaatumo. 7, Cabdi Axmed Tiir, taliyihii ciidamada loo yaqaanay RRU, ahna ninkii shacabka Laascaanood gumaadka ba'an ku soo hagayey intii dagaalku soconayey. 8, Axmed Muuse Biixi oo ah taliyaha sirdoonka khaaska ah, ahna ninkii saadka iyo hubka u qaabilsanaa ciidamadii Laascaanood garaacayey oo ka keeni jiray meelo kala duwan oo caalamka ah. Cali Barre Xuseen, taliyaha ciidamada nidaamka Somaliland ee aagga bari oo ay ku jirta Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool. 10, Axmed Ibraahim Cayaash, waa ninka loo yaqaana garhka yogolka, wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyihii guud ee ciidamada nidaamka Somaliland, ahna taliyihii taangiyada lagu garaacayay Laascaanood. 10kan xubnood waxay qayb ka yihiin ama ugu horreeyaan dembiilayaal fara badan oo dadka shacabka Laascaanood dhibaato iyo xasuuq u geystay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaallo si xubnahan iyo kuwa kale ee aan gacanta lagu haynba loola tiigsada cadaalad. 10kan xubnood laba ka midii waxay ku jiraan gacanteenna Waa maxaabiis. Waa ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka lagu magacaabo Axmed Ibraahim Cayaash Garhka Yogolka. Labadaa nin waa maxaabiis saraakiil sarsare ah oo gacanta shacabka reer SSC Khaatumo ku jira. Waxaannu ballan qaadaynaa, ummadda reer SSCna u sheegaynaa iyo Soomaaliba, inay jiraan xubno kale oo fara badan oo lagu raad joogo sida loo xaqiijin lahaa loona caddayn lahaa lugtii iyo qaybta ay ku lahaayeen dhibaatadii ka dhacday Laascaanood, iyagana markooda loo gudbi doono kiiskooda maxkamadaha caalamiga ah, lana horgeyn doono haddii Ilahay ka dhigo. 8-dan xubnood ee aan gacanta lagu hayn waxaannu u sheegaynaa caalamka in meelay joogaanba gacanta lagu soo dhigo, isla mar ahaantana loo gudbiyo maxkamadda caalamiga ah. Ugu dambayntii, shacabka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, difaaca dalkeenna iyo dadkeennu waa waajib muqadasa weeyaan. Wixii laynoo geystay iyo dhibaatadii dhacdayna ma aha inaynu ku niyad jabno ama aynu ka qaadno quus. Dalkeenna waynu difaacaynaa, dadkeenna waynu difaacaynaa, dembiilayaashii dhibka geystayna waa ku dabagelaynaa, waa la xisaabtamaynaa, waa la maxkamadaynayaa. Iyaga iyo dhibanayaasheenii dhibka loo geystay iyo reer SSCna waxay arki doonaan cadaaladdii oo hana qaaday oo shaqaysay oo hirgashay. Waxaan hadalka kaga baxaya kusoo.
Taasi waa shirkii jaraa'id uu qabtay madaxweyne Firdhiye oo kaga hadlayey in maxkamadda Heeg loo gudbiyey kiiskii, isla markaasina dacwaddii halkaas ay ka bilaaban doonto. Xeerlayaashii, xeerlayaha Khaatumo ama SC, xeerlayaha SC uu hogaaminayo maxkamadda Heeg laga furi doono. Dacwadii ayaa dhaqaaqday. Waa tallaabo hore loo qaaday, waa tallaabo ku day shalay, waa tallaabo dembiilo walbaba uunan mar dambo dembiilo kas nin walba dembi inuu ta galo ku fakado ay baratay ayna dhici doonin. Waa wax lagu quus qaadan doono kuwa dembiyada geesta dadka Soomaalida laayana waxay noqon doonaan kuwa mid ay ku quus qaataan. Muuse iyo kooxdiisuna mid lagu soo taagi doono dunida meel ay ka galaan ay gara waayaan. Horta ogowna, dacwadu markay kugu bilaabato maalintaas xabsi kugu bilowda, oo xabsigu dacwadu lafteedu markii dacwada kugu bilaabato caddeyn lagu hayo maxaa soo yeeri doona ayaa xabsi kugu noqonaysa. Dhaqdhaqaaq iyo accesska ulu lahaa wax badanna meesha waa ka baxaya. Marka waxaan leenahay wax lagu soo dhaweey waaye maxkamadda Heeg arrintaas oo ku furantay tallaabadaas ay qaaday SC. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaa waaye talo iyo tusaale. Maxaad u hambalyeynaysaa? Maxaad ka dhihi lahayd fikradaha falanqaynteenu? Waa maxaan ka dhihi lahayn maxkamaddii nidaamka SC garsoorkii cadaaladda ay u dhaqaaqeen? Dagaalkii waa tii aan ogeyn oo ayagoo sacabooley oon hubaysnayn dagaal lagu soo qaaday, la burburiyey guryahoodii, lala dagaalamay, la xasuuqay. Laakiin taas kuma aysan niyijibin, iskuma aysan dhiibin, laakiin way iska dhiciyeen. Tallaabtii ay qaadeenna waxay ku guulaysteen. Waxaa ku soo xogtay inay maamul samaystaan, waxaa ku soo xogtay inay madaxweyne ku dhawaaqaan, inay golayaal wasiirayaal, wasiir, golo wasiiro. Waxay soo dhammaystirteen hanaankoodii maamul goboleed. Waxaa lagaga dhawaaqay gobolka Banaadir, caasimadda magaalada Muqdisho looga dhawaaqay inay yihiin maamul dowladda federaalka ay u aqoonsatay. Intaasoo dhan waxay waxyaabay soo daba qabanay. Laakiin waxaad ogaanaysiin halkay ka soo bilaabatay xasuuq hal hal, laba laba, saddex saddex loo dilay dadka, madax wejiga inta loo soo qarsado. Waxyaaba badan bay soo mareen, dhibaatooyin badan. Markii dambena waxaa dhacdaba in barqacad magaalada dhexdeeda dadka lagu laayo, lagu xasuuqo, banaanbaxyo ayagoo ka banaanbaxaya nin Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed mid kamid oo la dilay, ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed mid kamid oo halkaas lagu dilay. Taasina waxay dhashay in heeryadii dadkii Soomaaliyeed ee dhibaato intaas ku jira dhowr iyo tobanka sano ay iska qaadaan, taasuna ay keentay guusha ay maanta haystaan. Maantana ay leeyihiin waxaan u diyaar u nahay inaan cadaaladda wixii aan ku heli lahayn aan ku helno, dadkii Soomaali, dadka Soomaali xasuuqana in cadaalad la hortaajiyo. Waana wax lagu farxo, waana tallaabo soo dhaweyn leh. Waa ognahay in maamulka dowladda federaalka ahi aynan jeclaysanaynin ama aysan soo dhaweynin ama aysan lafteedu haddii ay daacadnimo qabto ayadaa dhihi lahayd annagaa gudbinayna, ama ayadaa dhihi lahaydba lafteedu soo dhaweyn lahayd. Laakiin waxaan ogsoonahay lafteedu inay dembiya dagaal gashay ama ay lafteedu ka cararayso dacwooyinkaas ama ay geli doonto si aan maxkamad loo soo istaajin. Marka sidaa daraaddeed dariiqaas in lagu furo ayay diidan tahay. Saan isleeyahay waa saan isleeyahay, waa bil Rabadaan. Waxaan raba afkeyga ama fura, waxaan rabana ma dhihi karo, mana igu baran inaan waxaan raba yidhahdo. Laakiin marka qaarkood waxaan dhihi karaa waxay ila tahay, waxaan way kala tahay. Marka waxay ila tahay in dowladda federaalka lafteedu aysan daacad ka ahayn in dalkan cadaalad ku shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan dhihi karnaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dadka Soomaaliyeed ugu cadaaladda xumaa dhanka cadaaladda marka la fiirsho. Ogowna, haddii aad cadaalad ka tagtaa wax dambe ood waa tallaabada ugu xun ood samayn lahayd.
Ummadda daal la rabo in la kala dirana waxaa lagu hogaamiya cadaalad darro. Waa ogsoonnahay dhibaatadii ku dhacday Laascaanood. Hal maalin muusa dhihin war madfaca laga dhaafo Laascaanood, war dhibka dhibaatada duulaanka laga joojiyo Laascaanood, war dadka deegaankooda looga baxo. Intaasba Xasan Sheekh afkiisa maysa soo marin. Waa ogsoonayn inuu mar walba dad dagaalamay oo erisaas dad dagaalamay maaha, waxay dad deegaankoodii lagu soo duulay, maalkoodii, dhiiggoodii, naftoodii la xalaalaystay oo weliba hubaysan, iyo dad rayida oo aan waxba haysan oo marasa oo duulaanta lagu soo qaado guryahoodii madaafiic lagu garaacay. Marka haddii aan taas been ka sheegaan, adinka ay sheegi doonto. Waa bil Ramadaan, ma jecli inaan been sheego, mana ugu barano been inaan dadka Soomaalida soo hor fariisano. Waxaa wacay waxaan ka helaynaaba amba aan cadaab aan ahayn ma jiraan, laakiin waxay tahay taariikhda waxaan barna, taariikhda ayaa wax walba xusta. Ramadaan kariim mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waa barnaamijkeeni aalaab uga barataan falaqeynta oon kusoo qaadano inta badan waxyaabaha dalka iyo dadka Soomaalida xutaraya. Caawa barnaamijkeenu waa cadaaladda, cadaaladda oo dhaqaaqday, SSC oo cadaaladda u dhaqaaqday. Waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Waa markii ku horreysay oo maamul Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ama maxaan ku yidhahdaa si toos ay cadaaladda wax ugu dhaqaaqeen. Waana tallaabo aad u soo dhaweyn u leeyahay. Haddii aana SWTV waxaan leenahay waa tallaabo horena ugu baaqnay, mar iyo laba maahan, weliba saddex mar ayaan ku baaqnay in cadaaladda bal u dhaqaaqaan heer SSC. Taasaan wax taraysa. Maxaa waaye markii ninkii dembiilaha uu asaga aadan dembi aadan cadaalad kusoo rogayn, uu maalin walba access wuxuu lahaana inuu maalin walba wax walba sii sameeyo, dhibaato dhibaato ka weyn soo abaabulo, fidnadii sii socoto, arbushaadii sii socoto. Laakiin haddii cadaaladda la horgeeyo, dacwadiisa la furo, isku badiyo, halkiibuu taagnaana. See tii horaaba ka nabadgeli leedahay mutu kala abuuri kartaa? Waa maya. Marka waxaa naga maqnay inaan cadaaladda ku soo ogno ama dembiyadii dagaal uu galay iyo xasuuq uu geystay in aanan waxyaabaha inaan lagu soo xisaabin oon dacwo lagu soo ogin. Waxay dhashay dhibaatada ah in dhibkii uu sii socdo, oo markii dhibkii uu noqdo mid kulliyoon sii socdo oo hore u sii socdo oo aan mid haddaba markaan bal waxaan furi doonaa qadka insha Allah, balse intaana furin waxaan jeclaan halkaad nagala socotaan warbaahinta SWTV ala ugu barataan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Ramadaan kariim mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay Ramadaan kariim. Bal waxaan leenahay insha Allah dadka Soomaaliyeed ayaan balqaadka u deyninaa marka insha Allah ka qaybgalaha horeeya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waan ku salaamay walow.
Saaxiib, magacaada adiga halkaa joogto adoo mahadsan.
Axmed, aniga Cabdulqaadir baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Maraykanka. Waad ku mahadsan tahay shaqada shacbiga ummadda Soomaaliyeed u haysid. Barnaamijyada si fiican baan ula socdaa.
Allah ciisak.
Ilaahay ka abaalmariyo. Kelmad yar baan doonay inaan ka idhahda arrintaas. Inkastoona anugu si fiican u wada dhegeysan hadalkiisii, waxaa iga soo baxay dad la geynayo muxuu ahaa maxkamadda caalami iyo Maaragtay maxkamadda adduunka iyo waxaas.
Sax. Saas waay. Sax.
Aniga fikradeyda waxa weeye ciidamadan lagu qabtay dagaalada muxuu ahaa sokeeye ee localka ah, inta badan markaad eegtid historically ciidamada dagaalada lagu qabtay lama geeyo maxkamadda caalamiga, maxkamadaha localka la saaraa, sidaasaa lagu xukumaa.
Laakiin ciidamada maaha, asiga wuxuu lahay laba nin oo kamid oo kusoo eedeeyey, laba nin oo kamid a saraakiisha ugu sarreysay ee laba urur kale haysatay, midka madaafiicda haystay iyo ninka laba sarkaala ku jirtay, oo laakiin ciidamada yararkaa maa wax quseeya maaha, laba nina bisaa kamid a.
Oh, okay, iyaga laftooda Waa la mid.
Waa koo dadkana waa 10 nin waaye. Laba nin waa haynaa hur, sideed nina waa ay maqan yihiin, oo sideed waxaa kamid a Muuse iyo kooxdiisa, laakiin laba kamid a ayaa maxaabiis ahaan u haynaa ku yiri madaxweynuhu.
Ha, sideedaba maxkamaddu waxa weeye ama caalami ha ahaato ama local ha ahaatee, waxa weeye qofkaas jariimadii iyo dembiyadii uu galay iyo gaboodfaladii ummadda ku sameeyey in laga jaro.
Sax.
Marka adigu inaad maaragtay maxkamad qurba ku taalo oo meel kale ku taalo oo wax oo dhaqaale kaaga bixi karo oo waxyaaba badan kaaga bixi karaan, inaad adigu u igmatid inay ku xukumaan qof adigu aad gacanta ku haysid, adduunka wax soo maray anigu kolley ma arag. It doesn't look like right. Waxyaabaha kuwa loo isticmaali karaa waa sida hadda kuwa aan gacantooda ku jirin, sida Muuse Biixi oo kale iyo sida hadda haddaad eegtid dagaaladii ka dhici jiray ama kuwan Ukraine ka socda ama kuwan ka socda muxuu ahaa kuwii ka dhici jiray Bosnia iyo adduun ka dhacay, inta badan waxay u badan yihiin dadka madaxda iyo dadka saraakiisha sarsare ee markaa gacantaan lagu haynin, kuwaasaa loo isticmaalaa international courts iyo Interpol.
Ha, laakiin asiga laftiisa oo 10 oo Muuse ka mid yahay, 10 nin oo Muuse ka mid yahay, Aad hebel Kaahin uu ku xigo, taliyaasha ciidamadii ku xigaan. Marka 10 nin oo waxaa waaye dadka sideed nin oo ay maqan oo weliba xil haya hadda, sideed ka mid xil hayaan.
Kuwaas way fiican yihiin.
Yah.
Ha, kuwaas way fiican yihiin, laakiin kuwa maxaabiista maarata.
Ah, kuwaas waay, kuwaas kuwa maxaabiista local waay, koleto ayagaaba qaadi doon maxkamadooda, koleto qaadi doon saan jeclahay, ya.
Ha, inuu kala saaro in la kala saaro wey.
Laakiin tallaabo la qaado waay koleetaba ayagu laftooda meel lama soo istaaginayn wax sharciga waafaqsaneen moogta koleetaba sharci yaqaano iyo abukaata xeraliyihii iyo dad sharci yaqaana arrintan ka soo shaqeeyey, soo ma?
Ha, maya, horta waa arrin dee aad u wanaagsan, laakiin waa in wixii maxkamada oo qurbaha oo ama international looga loo isticmaalayo waa inay ku koobnaadaan wixii iyagan gacantooda ku jira.
Sax.
Ma garata? Laakiin kuwan ay hayaan inay dee ku daraan maaha.
Ama kuwan ay hayaan kuma madirinba.
Ina boosa.
Waxaan malaynaya inaad barnaamijka dhegeysada warku cusub yahay, hadduu baxay, hadduu la sii daayey oo warku cusub yahay. Marka ma dhamaystirin, asoo dhamaystirin aan soo daynay dhowrka qof oo loogu talagalay bis aanu soo dayn, tiradooda markii kama gaari karin.
Ha,
Muhiimadda marka waxay tahay ina dacwadu, muhiimaddu waxay tahay in dacwadii dhaqaaqdo oo dadkii dembiyada galay dacwo lagu soo ogo, soo wax positive ah bulshada Soomaalida wax anfacaya, soo maahano?
absolutely.
Ma aha reer Khaatumo oo keliya, Soomaalida inay anfacaysa, soo ma?
Absolutely. Weliba in dowladda federaalku ay ka qayb qaadato oo dhaqaalaha ku baxaya iyo maaragtay ma garan karo in muxuu ahaa kolley saan u malayn.
War dowlad ma hayne, dowlad Allah sahle, dowladday meesha tahay dowlad ma hayne. Dowladdu hadday tahay ayadaaba xilka ayada lafteedaba lagu maxkamadda dhigeeda hala keena dhihi lahayd.
Oo
Ma Fahad, waxa looga dhinac maraa waxay tahay in ayadu lafteedu ka cararayso in berri maxkamad lasoo taago, soo ma?
wala Axmed, horta waa runtaa de waxaa la yidhi madax muuqda iyo minjiis hawle midna lagama maaro, lagama quusto, moogtahay.
Sax. Sax.
Laakiin anigu loo yar mahi, laakiin waxaan u malaynayaa waad la sheeg, waad iga sixi doontahay in maxkamadahan caalamiga waddan member ka ahi uu geyn karo kiiska, ma garata? Marka state oo kale iyo ma hubo state sida soo dee masalan Khaatumo oo kale iyo ama maamulada Soomaalida oo kale inay keligood geyn karaan.
Haddaad og tahay haddaad og tahay niyohow, Xuseen Kulmi, maxaa Cali Samatar iyo ninkii la dhihi jiray Duke in maxkamadda Maraykanka looga fura oo ogtaan malaynaa.
Ha, kuwaasi laakiin waa maaha maxkamad dee kuwan caalamiga ee Heeg oo kaliya maaha, waa maxkamad iska local maarta.
Maxkamad local, laakiin local Soomaaliya oo kale localkeeda maaha, Maraykanka ay ahayd mugti labaduba, soo mahay?
Marka
Marka haddii dacwo la furo, dagaal dagaal hadduu bilowdo, garsoor wax wanaagsan si kastay ahaataba, si kasta u bilowdoba, soo bilow fiican maa arrinaan horey dadka Soomaali looga baran, soo maaha?
ha, may waa federal. Ha, horta maxkamadan lasoo taagay Cali Samatar iyo dee madax badan oo Soomaaliya oo nimanka reer waqooyiga inta badan ay dibadda ka riixayeen, horta way ku guul daraysteen. Waxayna ahayd maxkamad dowladda federaalka Maraykanku ay leedahay. Markaan local leeyahay macna waxa weeye waa mid ka baxsan kuwan dee United Nationka hoos yimaada.
Ha, hoos baa waa og faham, si wanaagsan ku faham, si wanaagsan ku faham.
Ma ha Ha, oo aniga haddaad dembiga geshid dee waan meeshaad joogto waan kuu dacweyn karayaa marka taas oo kale ahayd. Iyagana inta badan laguma guuleysto oo Canada iyo Maraykanku intooda badan kiisaskii Soomaalida ee 90ska way iska daayeen, sababtaa bruufyo wanaagsan baa la waayey. Laakiin iyo
Laakiin tan way ka duwan tahay, burfiyadeeda iska cadiisa, soo ma? Tan waxyaabihii laga geysto dhan Ilaahay baa sahlo, soo ma?
may tan tan way absolutely, way Axmed, way cad yihiin, waana step forward. Laakiin waxaa iyaduna mid meesha ku jirtaa kuwaanay hayaan oo dhan in la hayo, muxuu ahaa, sababta waxaa laga yaabaa in dagaal ay dhacaan, in heshiis ay dhacaan, marka maxaabiistana waa kuwii ay ku
Maya, muhiim waaye weliba xataa in hadda xukunkooda lagu dedego, in maxkamadda saaro lagu dedego kooxahan kale oo askarta ma ila qubanaba waqtiga in la hayo ilaa xaaladdu wax iska bedesho, markaas waqtigii ku habboon la maxkamadda saaro.
Absolutely. Marka intaasaan oran lahaa iyana waana waqtigan
Absolute. Cabdiqaadir, waa kaaga mahadcelinaa, qadka aad noogu badanay, dadka saan qayb uga siiyo insha Allah. Allah ku cusiyo saaxib waqtiga qaaligaan, waa kaaga mahadcelinaa sidaad nala socotay.
Waad mahadsan, waad mahadsan.
Allah ku dhowro saaxib iyo Jazaak Allah, maasha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Halo, asalaamu calaykum. Halo saaxib, iska dimi TV. Halo, aniga ila hadal.
Halo, السلام عليكم.
Calaykum salaam saaxib, iska dimi ka kale, aniga ila hadal insha Allah. Haye.
Waa ninka kula hadlaya.
Ka dhagaa ka dhagaa kuwa agtaada TV agtaada ka daaran, codkiga ka daaran, meel kale inaad tagtaa fiicnaan lahayd walaal, adoo mahadsan. Barnaamijkan hore u gal adigoo mahadsan, halkaa joogta magacaada noo bilow.
Ha, Axmed Axmed, waa siyaasi Maxamed Barre waxa kula hadlaya. Waa anoo Ethiopia jooga isugu kaya dambeysay. Iminka waxaan joogaa Nairobi.
Maxamed Barre, soo dhowow saaxib. Maxamed Barre, soo dhowow.
Oo Aad baan walaal kuula socdaa.
Ya.
Program aad u xiiso badan. Waxaa weeye reer Khaatumo maalinba cashar cusub oo ku saabsan wadaninimada in ay barto ummadda Soomaaliyeed ee dowlad ay ugu dambeysay 1991-dii. Waxaa weeye waa mid ka mid ah yani casharada socda.
Sax.
Waxaan kaloo rabaa in aan comment ku daro oo ah waxa annaga Khaatumo ahaan halkaana dhigay oo aad nooga liita waxaa weeye dadka federaalka noogu jira. Maanta waxay ahayd in ay la kulmaan taliyaha Booliiska Soomaaliya oo ay ka codsadaan in dadka uu u jaro waaran, inuu u jaro, oo maadaama ay accept garaysay dacwaddaas maxkamadda adduunka, waa in markaa raggaas dowladda Soomaaliya sharciyan way ku khasban tahay inay u jarto waaran oo muxuu ahaa su'aalo lagu weydiinayo.
Laakiin armuu leeyahay xeerlaha guud ee qaranka, armuu leeyahay taas halka, kadibna xeerlahu amar uu siinayo taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka booliiskuna hogaanka Interpol uu amar siinayo, dabeetana si caalamiya markaas loogu jaro soo xiritaanka, soo maha?
Taas waa taas
Nidaamka saasaan ku qiiman wax iska bedelin.
In adeer, adaa khabiir kala ah, Axmedow, adaa khabiir kala ah. Anigu aanu durusayaa keliya meelaha yani marka meelaha anigu waxaan ka waday in ay ismuujiyaan xildhibaanadeenna in ay engaged ku yihiin, waayo arrimahan waxaa qoraya hadhow muxuu ahaa bareeska kiiska laftigiisa waxay u noqonaysaa lifaaq in maaragtay dadkii ugu jiray Baarlamaanka Soomaaliya ee Khaatumo in ay engaged ku yihiin waxan.
Sax. Sax.
Marka waxa weeye, laakiin waa muhiim in Muuse Biixi in la tuso favor inuu ka helayo Muqdisho oo laga qalaynayo oo muxuu ahaa wax alla wuxuu doono uu samaynayo, Muqdishona ay ku caawinayso, in la tuso adduunka Khaatumo waa ka weyn tahay Soomaaliya.
Sax.
Khaatumo howlaheeda waxaa looga hadlaa muxuu ahaa Security Councilka iyo waxaa looga hadlaa Congresska Mareykanka ayaa looga hadlaa arrimaha Khaatumo.
Sax.
Waxaa keenayana waxaa weeye dhalinyarada qurba joogta ah oo runtii u heelan mar walba in ay paper work, not telephone maaha, paper work u gudbiyaan muxuu ahaa ii sheeg ma muxuu ahaa meelaha ay ku habboon tahay mar walba. Marka Axmed, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa walaal dadaalka aad ugu jirto. Waxaana rajaynayaa waxa Khaatuma samaysay in ay Muqdisho ka dhacdo ayaan rajaynayaa.
Insha Allah, horta wax wanaagsan waaye.
Soomaaliya waxay taagan tahay halkii ugu
Laakiin ma moodaa lafteedu, ma moodaa lafteedu in Soomaalidu, madaxda Soomaalidu ay garsoorka inta badan ka cararaan heer caalami amaba xataa heer lokaal lafteeda, in dacwooyin sidaas la isku soo ogo, ayagoo siyaasiyiinta lafteedu isu cabsanaya amaba laftoodu aysan ahayn gacmahooda gacmo Daahir aysan ahayn?
La xisaabtan la'aanta iyo waxaa keenaya iyo maaragtay qofkii oo ku yimid aan qof iyo cod ku imaan oo ku yimid habkii xaaraanta ahaa ee muxuu ahaa ahayd doorashadii dadbanayd iyo wixii qurunkaaya 4.5 ka ahaa dad ku yimid weeye. Marka 4.5 ma dhasho siyaasi wanaagsan, waad ogtahay Axmedow adigaba.
Sax. Allah Ciise Cabdiqaadir, waa kaaga mahad celinaa saaxib, aad iyo aad. Maxamed Barow, aadaan kaaga mahad celinaa saaxib, waa mahadsan tahay, guulayso brother, aad iyo aad mahadsan, maasha Allah.
Adaa mudan walaal, adaa mudan, jazaak Allah.
Allah Ciise, maasha Allah.
Ramadaan kariim.
Tan waa taariikh, waana wax aad iyo aad loogu farxo, waana tallaabo taariikhiya, waana tallaabo dadka Soomaalida dhan u soo hoyatay, waana guul dadka Soomaalida u soo hoyatay. Mar haddii markii u horreysay maamulka SC oo cadaalad u dhaqaaqay, waana wax la yaab, waana wax aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ku cusub oo runtii aan hore looga baran. Bal markaan ka qaybgalaanka, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaan malaa Sara Netherland.
Netherland waa Ramadaan kariim, inkastoo Ramadaanka inaa codka la qabto lay ahayd.
Hay, caawa cadaaladaan haynaa, caawa cadaaladaan haynaa.
Laakiin haddana waxaan ka nuuxnuuxsan karnaa laga aamusi karnaa.
Habeen habeenada kamidan waxaan rajeyn doonaa Muuse Biixi oo la soo saaro maxkamad meeshaan ma ka soo dayi doonaa asleeda? Rajadaas ma qabtaa?
Axmedow, idhegeyso. Meeshaan Soomaalinimo, wadannimo, daljeceel SC waay. Yacni maanta dowladda jirto iyo SC haddii la fiiriyo, dowladnimo iyo wadannimo SC u dhow. Haddii Ilaahay laga cabsanayo waa dee. Maxaa yeele dheh waddankii meeshii isku haysay waay. Maanta dadka lala gorgortamaayo iyo ninka oo gaangiska lala fadhiisanayo la leeyahay ciddaan saan waaye iyo Maaragtay la yeela. Maanta waxaa ugu dhow Xasan Sheekhna waa hor hadda korna waa u sheegay, haddana waa u sheegayaa, waxaa ugu dhow Xasan Sheekh inuu SC uu ka dhigo maamul goboleed sax ah oo maaragtay oo wax walba ay qabsan karto oo waxeedu siiyaan.
Haddaba maamul Goboleed waa tahay, laakiin muddadii tijaabada ku jirtaa moogtahay.
Naagta Ingiriiska waa ku dhegan tahay ilaa hadda, naagta Ingiriiska ku dhegan oo meesha u fadhida ku dhegan tahay, Axmed.
Ma Ingiriis waddanka kama taliya, Soomaaliya ka talisee, Soomaali dowlad Soomaaliya ka talisee.
Soomaalida bay ka talisa, kulli wada jaajuusiin waaye Soomaalida qaarkood meesha jooga.
Waa gartay. Marka Tallaabtan, laakiin tallaabtan maxaa ku tilmaamaya tallaabtan ay qaadeen maanta oo
Qaarkood waaya. Way fiican tahay talaabta ay qaadeen, way fiican tahay. May, talaabta ay qaadeen way fiican tahay, waa wax ku dayasho mudan. SC waan la jirnaa, inta Soomaalida caafimaadka qabto dhanaana la jirto, ma fahantay? Inta xanuunsan iska dhaaf. Marka waxa meesha yaala waxay tahay dowladdii Soomaaliya, walaalo Axmedow, wax walba way ka indha qabsanaysaa.